Ninka isla markaana halka muuqdo ee haatan muuqaalkiisa aad daawanaysaan ee maqaxida ku jiro waa Siid Cali, ninkii isla markaana xaaskiisa dilay. Siid Cali arrintiisa maalmihayna kasoo gudubnay aad ayaa loo hadalhayay oo reer Muqdisho, si gaar ah qoyska gabadhii la dilay iyo sidoo kale qoyska Siid Cali intaba arrintaas ayaa laga wada hadlayay, ninkaas sidii xabsiga looga soo saari lahaa. Muuqaalkan waa muuqaal hore, laakiin saacadihiina kasoo gudubnay aad ayaa loo wareejinayaa. Waxaa jirtay muuqaal ah xalay soo geliyay oo in wariye ah oo Muqdisho joogo oo arrinta Siid Cali ka hadlayay. Xogta uuna siiyey waxaa ka mid ahayd, haddii aad soo daawanin YouTube-ka gal, muuqaalada xalay aan soo geliyey ayuu qeyb ka yahay. Xogta markaa uuna siiyey waxaa ka mid ah inuu dhahay saraakiil ciidan oo ka socdaan qoyska islamarkaana Siid Cali ayaa waxay weerar ku qaadeen gurigii aabihii dhalay Lula Cabdicasiis, gabadhii Siid Cali uu diliyay, Allah u naxariistee. Markii Lula weerar ku qaadeen, micnaheedu ma ahan inay rabaan inay xiraan, inay la dagaalamaan ma ahan, laakiin aaba Cabdicasiis gurigiisa waxaa ka dhamaan la'san siyaasiyiin kasoo jeedo qoyska islamarkaana ninkii Siid Cali ahaa. Odaygii gabadha dhalay waxaa la saaray pressure islamarkaana aada u weyn, pressurekaasoo ah in Siid Cali xabsiga laga bixiyo islamarkaana diya laga qaato. Sababtu waxa waaye, sidaa loo sameynayo ilaa waqtiga hore sidaa lama sameyneynin oo aabbahaasi si kibir leh, isla weyn leh ayaa micnaha loola hadli jiray. Waxaa loo sheegan jiray in ninkaas uu laandheere yahay, la dili karin, waa loo hanjabi jiray. Hadda in maalin kasta gurigiisa la imaadaa oo lugaha la qabsadaa oo la yirahdaa, "War waxaan diyaar u nahay diyo xitaa laba qof, saddex qof inaan bixino, laakiin wiilka inoo fasax oo diinay qaado." Maxaa hadda sidaa loo leeyahay? Maxaa ku qasbayo? Sababtu waxa waaye, saa ogsoontihiin, madaxweynihii Soomaaliya ama xukuumaddan haatan joogto islamarkaana Soomaaliya ka arrimayso, hogaamiyaha u yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, muddo xileedkiisa baa dhammaaday, wax 30 maalmood ka yar baa usoo haray. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tago, madaxweyne kale cusub aa imaanayo. Madaxweyne kale hadduu imaado, wuxuu dhihi karaa ninkaas tiirka hala geeyaba. Ilaa marka hore Xasan Sheekh odayaal ba micnaha garab taagnayeen, waa ninkaas waa nin laandheere ah, waa ninkaa nin waa nin isku reernahay, tiirkaa lama geynayo, gabar looma toganayo ay ahayd baashu. Haddii laakiin Xasan Sheekh meesha ka baxo, ninka xabsiga laguma sii haynayo, horaa tiirka laga sii geynaya. So marka waa ka hortag laga hortegayo. Xasan Sheekh wuu tegi rabaa, laakiin madaxweynaha imaan doon ninka ayuu imaanin. Aabbihii marka waa la hareeyey oo meel kasta waxaa la geliyey oo lagu qasbayo oo laleeyahay diinay qaadaniyo. Haddii hanjabaad noqoto, kuwana way u hanjabayaan, kuwana way u calaacalayaan. Siyaasiyiintana aaba Cawiis baa maalinkaas lala kulmayaa, pressure baa la saarayaa, ehelkiisaa lala kulmayaa: "War dad Soomaali baa nahay, war tol baa nahay, war gabadhaa shalay waana siisay, saa shalay noo siisay, maantana micnaha sidaasoo kale diin noo qaado oo noo cafi." So marka xaalku halkaasuu marayaa. Aabbihii gabadha dhalay waxaa laga yaabaa inuu tanaasul uu sameeyo, tanaasulkaasoo ah in micnaha uu diya qaato. Haddii uu qaadan waayo oo arrintaas siduu shalay ama shalay halku ka istaagay maanta ku istaago, wuxuu noqon doonaa aabbe isla markaana geesi ah oo ay taariikhda xusto. Sababtan waxa waaye, Soomaaliya markii la eego dulmi aad u tiro badan baa ka jira. Haddii maanta ay noqoto shaqsi ahaan ninka dhalinyarta ah ee youtuberka ee aad muuqaalkiisa daawanaysaan, haddii ay noqoto inaan Siid Cali taageero oo aan dhaho, "War Siid Cali khalad baa ka dhacay."
Waa qof daciif ah, dhooba laga sameeyey. Bini-aadanka ama aadamaha sidiisaba qalad lagu sameeyey. Haddii aan dhaho beri hadduu soo baxo qof kaluu dili, meel uu ku badbaado anigu ninkaa ma garanayay. Sababtoo waxa waaye nin go'aan qaatay intuu fikiray, ku fikiray in xaaskiisii, ooridiisii, sharaftiisii, ninka ragga ah xaaskiisa waa ooridiisa, soo maaha? Inuu fikiray buu wuxuu go'aansaday arrimo maseer la xiriira in uu gabadhaas hooyada ah dilo. Wuu ogyahay gabadha hooyada ah uu dilay inay ilmo korsanayso agoomaha, wuu ogaa. Hiil bay ka dhigatay, garab bay ka dhigatay, wehel bay ka dhigatay. Wuxuu fiirin waayey ilmaha gabadha ay korsanayso, wuu fiirin waayey. Go'aan wuxuu qaatay, wuu baxay. Tusaale, qofka bini'aadanka marka eedaya waxaa la dhihi karaa intuu xanaaqo waxaa ficil samayn karaa, laakiin ka hor ninka intuu baxay dhahay suuqa tag, shidaal soo gado, kabriid ama taraq soo gado, saa u taqaanaanba, kadib guriga uma gub. Intuu socday hal marna niyad iskuma soo dhicin, war haddii aad maanta gabadh aad disho, bal waxay korsanaysay iyo waxaa kaba soo gudube, adigu ahaantaasi Sayid Cali ahaan maxaa kaaga imaan karaa? Soo Ilaahay kuma cadaabi karo, soo inkaar kaaga imaan karto, waxaas dhan kuma fikirin. Ficilkii uu sameeyey waxaa leeyahay hadda dhowr qof diyada laga qaato, laba qof diyada laga qaato, qofkaas ma caaqil baa? Nin dad waxaa jira oo caaqiliin ah oo qalad ka dhici karo. Qof waxaa jira haldoor ah oo geesi ah oo aan laga maarmi karin, oo dil ninkaas nin hebel waaye, waa nin micnaha saas waaye, waa nin halgamaa ah, laga maarmi karo. War ninkaas bal xitaa dagaal buu galaa, waa nin geesi ah, ninkaas laga maarmi karo, haa, macquulgal waaye. Laakiin nin daciif ah oo maskaxdiisu yar tahay oo xaaskiisa dilay oo ilmihiisa dilay, laba qof diyadoodaan bixinaynaa macquul ma noqon kartaba. Aqligaas aqli macquul noqon karo maba ahanba. Soo markii Sayid Cali waxaa u qurux badan in dhibaatadu geystay ciqaabteeda u maro kelix ah, in tiirka la geeyo dabeetana la dilo. Soo marka waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiinta ah, warniyahow, siyaasiyiin baa tihiin, siyaasiyiin Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaaliya siyaasadda we know waa 4.5, waan garanaynaa, laakiin haddana ha hilmaamina in micnaha ah xildhibaan ama wasiirna u tihiin xitaa gabadh la dilay ama dadka islamarkaana dulman oo ka mid yahay aaba Cabdicasiis oo ah aabaha gabadhiisa la dilay. Way xogga arrintaa ku saabsan, saaxiib yaal, halkan ayaa ka daawan doontaan ama ku saabsan arrimaha Sayid Cali. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.